Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Boosaaso xalay waxaa ka dhacay falal argagax leh oo amni darro iyo khalkhal ku abuuray bulshada magaalada Boosaaso ku dhaqan. Magaalada Boosaaso, sida wada ogsoontiinba, waa magaalo ganacsi, waa magaalo saxmad badan, waa magaalo badda baasha ku haysa, waa magaaladii wax soo saarka Puntland ama Soomaaliyaba. Magaalooyinka ugu wax soo saarka badan, ugu ganacsiga badan ayay ka mid tahay. Falal amni daraa oo argagax leh ayaana xalay ka dhacay. Falka koowaad waxaa lagu dilay ganacsade magaalada Boosaaso laga yaqaano oo meheradiisa joogay bay dabley hubaysan intay soo galeen bay sujuudda ku dhufteen oo halkaasi ku geeriyooday. Falka labaad, bambaanooyin ayaa lagu weeraray wasiirka amniga ee Puntland, Mudane Ibraahim Cartan Xaaji ayaa la weeraray oo gurigiisa lagu weeraray. Bambaanooyin ayaa lagu weeraray, iyadana khasaaraha ka dhashay waan dul istaagi doonaa. Labadaasi fal ee argagaxa leh ee aadka iyo aad waxa weeye bulshada Boosaaso iyo Puntland baa argagaxa ku noqday. Qodobkeenna labaad, xogo cusub ayaa ka soo kordhay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee toogashada ahaa ee lagu laayay saraakiisha Imaaraadka, Baxrayn iyo Soomaalidaba ah ee lagu weeraray saldhigga ama xerada Genaraal Jordan. Xogo cusub ayaa ka soo kordhay ninkii toogashadaasi geystay, maamul goboleedka uu ka soo jeedo iyo mas-uulka dowladda federaalka xilka weyn ka haya, xilalka weyn ka haya ee damiintay, ee ninkaasi damiinta ka ahaa. Muuqaalkeenni hore waxaan ku sheegnay inay jiraan mas-uuliyiin xilal waaweyn ka haya dowladda federaalka oo damiin ka ahaa ninkan. Xilliga ciidanka uu ku biireeyay naftirkeeda waxaa soo baxaya inuu kooxaha khawaarijta ka soo goostay. Xogo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka soo kordhay ninkaasi toogashada geystay ee falka argagaxale ka geystay xerada Generaal Jordan ee magaalada Muqdisho. Iyadana waan dul istaagi doonaa, waa inaga dabageyn doonaa, sharaxaad baan ka bixin doonaa. Xogahaasi yeesa ku dhaafin, muuqaalka like saar, share garee, foge, meel dheer ka tuur, insha Allahu tacaala. Nalala soco inta ay ka dhammaanayso. Aynu ku bilownay xalay magaalada Boosaaso maxaa ka dhacay? Magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsi, waa magaalo saxmad badan, waa rugtii ganacsiga Soomaaliyeed, waa xaruntii gobolka Bari ama caasimadda u ahayd, waa xaruntii indhaha dhaqaalaha ama isha dhaqaalaha ee Puntland. Xalay maxaa ka dhacay? Xalay laba fal oo argagaxleh ayaa ka dhacay. Midda koowaad, dabley hubaysan baasay u soo socotay sujuudda ku dhufatay ganacsade magaalada Boosaaso laga yaqaano oo meheradiisa joogay. Meheradiisa isagoo jooga ayaa halkaasi lagu toogtay. Allaha u naxariisto, eeladii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa qodobka koowaad. Falka labaad, bambaanooyin ayaa lagu weeraray guriga wasiirka amniga ee Puntland, Mudane Ibraahim Cartan Xaaji. Bambaanooyin ayaa isagana gurigiisa lagu weeraray. Dabley dad aan la garanaynin, ilaa iyo hadda aan gacanta lagu haynin, laamaha amnigu aysan ku guulaysanin inay gacanta kusoo dhigaan, ayaa bambaanooyin ku weeraray gurigiisa. Afarta gaar baa lagaga turay, ney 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 ney, kadibna meesha way ka baxsadeen. Ilaa iyo haddana wax loo soo qabtay ma jiro. Labadaasi falba ee Boosaaso ka dhacayba laamaha amnigu weli waxay ku daba jiraan soo qabashadooda, laakiin weli gacanta laguma soo dhigin. Dableydii ninkaasi dishay waa baxsadeen. Kuwii falkan geystay ee wasiirka gurigiisa weeraray ee bambaanooyinka ku weerarayna iyagana meesha way ka baxsadeen. Labadaasi fal oo argagax ku noqotay bulshada reer Puntland ee amniga ku naaloonaysay ayaa xalay magaalada Boosaaso ka dhacay, xaruntii rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed. Labadaasi fal baa ka dhacay. Waxaan leeyahay marka shacabka Puntland iyo laamaha amnigaba, iskaashada, amnigiina lagu soo duulay, cadow badan baad leedihiin. Maamulka dariskiina inala abaan nabadda iyo amniga aad haysataan inala rabin, kooxahan khawaarijtaabaan amniga inala rabin. Waa layna kicinayaa, waa layna bara kicinayaa. Waxaa weeye amni darrada Soomaaliya oo dhan ka jirta ayaa la rabaa in laynagu beero. Iskaashada oo weliba shacabow laamaha amniga garab istaaga, war laamaha amniga isgarab taaga, war laamaha amniga taageera oo dablayda hubaysan iyo kooxaha khawaarijta ee amnigiina dhibaataynaya iska qabta, iska qabta. Muddo badan bay Puntland amni ku naaloonaysay. Hooyadii federaalkaad ahaydeen, dhismayaal baad ka shaqayseen, wanaagga Soomaaliyeed baad ka shaqayseen.
Amnigaas iyo isku tashigaas iyo nimcadaas iyo barwaaqadaas aad ku jirtaan ayaa la inii diidan yahay. Iskaashada ciidankiina, mas-uuliyiintiina, maamulkiina iyo waxa weeye shacabba iskaashada, iskaashadoo iska celiya kooxaha khawaarijta ee duulaanka inagu soo haya iyo weliba budhcadda naftirkeeda. Budhcadda naftirkeeda, ninka budhcadka argagixiso waxba ma dhaamo. Argagixiso muxuu dhaamaa hadduuba shacabka amni darro ka dhex abuurayo? Muxuu dhaamaa ninka muqayilka ama darogeystaha ee dhiigga inuu daadiyo ay u fududaatay, isaga naftigiisa aan waxa weeye aan u turaynin shacabka? Argagixiso muxuu dhaamaa? Waxba ma dhaamo. Oo weliba shacab oo la shaqeeya laamaha amniga oo usoo sheega dableyda meesha ay aadeen. Idinku waad ka warhaysaan, waad ogtihiin, waad soo tusaysaan meesha ay rabaan, waad dhuumisaan, waad qarisaan, ilaa ninkan tuugga meelu ku dhuunto kale ma haysto. War Ilaahay intaad ka cabsataan, laamaha amniga ka gacan siiya sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dambiilayaashaas, gacan ku-dhiiglayaashaas iyo argagixisada amniga dhibaataynaysa ee shacabka dhibaataynaysa ee horumarka doonaysa inay burburiso, hor istaagta doonaysa iyo nolosha shacabka iyo waxa weye niyad jabka ku abuuraysa. Laamaha amniga garab siiya, insha Allahu tacala waa lasoo qaban doonaa kuwaasi. Dhanka kaleeto, xogo cusub baa ka soo kordhay weerarkii xalay ka dhacay xerada Generaal Jordan ee magaalada Muqdisho ee lagu laayay saraakiishii Imaaraadka u badnayd. Muuqaalkeenna horaa kaga hadlay, intiina badan waxaa laga yaabaa inaad social mediaha ku aragteen. Xalay waxaa la dilay saddex saraakiila oo Imaaraada, oo saraakiishii ugu sarsaraysay Imaaraadka ee Soomaaliya u qaabilsanayd, sida madaxii tababarada, madaxii sirdoonka iyo madaxii saadka Soomaaliya. Saraakiishii ugu qaabilsanayd Imaaraadka ee ugu sarraysay ayaa halkaasi lagu dilay. Waxaa la dilay xilli maqribkii ay masaajidka ka soo bixi rabeen, masaajidka iridiisaa lagu laayay nin ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar meer dhow loo soo gabagabeeyey, oo ka mid ahaa ciidamadii maalmo ka hor hubka loo qeybiyey ee qoryahooda la siiyey, ayaa halkaasi ku toogtay saddex Imaaraada iyo sidoo kaleeto mid Baxrayna iyo saraakiil Soomaaliya oo magacooda weli aan la baahinin ayuu halkaasi ku laayay. Kooxda khawaarijta ee arxan laawayaasha ee qooleysatada ee Soomaaliya ka dagaalanto ayaa sheegatay oo isla markiiba sheegatay oo tiri ninka anagu naga tirsanaa. Ninkan markaa magaciisa Xasan Maxamed baa lagu soo koobay. Waxaa la sheegay inuu ka soo jeedo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. 2021 ayuu ka soo goostay kooxaha khawaarijta. 2021-kii ayuu argagixisada ka soo goostay. Kadibna wuxuu ku biiray ciidamadii Imaaraadka ay tababarahayeen ee Muqdisho laga qoray. Mas-uuliyiin sarsare oo magacooda weli la sheegin, laakiin lagu tuhmayo inuu yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Nuur, ayaa wakiishay. Sida xogaha hoose ay sheegayaan, Cabdiqaadir Nuur bay isku qoys yihiin, isagaa wakiishay, wakiil ka ahaa. Sidaas ayaana lagu qoray ciidamada Imaaraadka uu tababarayo. Sidaa wada ogsoontiinba, ciidamada Imaaraadka uu gacanta ku hayo waa ciidamada ugu mishaar badan weeye. Xoogaha marka askarigii galaa lacag fiican buu qaataa markuu tababarka soo dhamaysta. Shaqo badanna looma diro, meelaha magaalada iyo xasilinta amniga iyo waxaasay qabtaan oo caasimadihi iyo waxaasay ilaaliyaan baa la dhahaa marka, iyo safaaradahi iyo waxaasay ilaaliyaan. Lacag badanna way qaataan oo dablaha ugu horeeya 800 buu ka bilaabaabaa laygu dhahay, sida xoogaha aan ku helay anugu dad badan oo aan weydiiyo magaalada Muqdisho joogo. Lacag badan bay qaataan. Maamul goboleedyadana way joogaan oo ciidamadu Muqdisho basa ma joogaan, sida hadda Jubbaland way joogaan, Puntlandna way joogaan, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa joogaan. Marka ciidamada marka gaarka ee Imaaraadka uu tababarayo ayuu ninkan ku biiray. 2021-kii buuna kooxaha khawaarijta ka soo goostay. Mas-uul loo malaynaya hadda waa un male, weli dowladdu maysan xaqiijinin, laakiin mas-uul xil weyn ka haya baa layidhi dowladda federaalka ayaa wakiil ka ahaa oo warqadda u saxiixay. Marka waxaa loo malaynayaa inuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Nuur, inuu yahay TikTok, wasiir TikTok inuu yahay ayaa la qiyaasayaa, qiyaaska hadda socda weye. Laakiin shiki kuma jiro in mas-uuliyiin, laba mas-uul weliba oo xilal sare ka haya dowladda federaalka ay wakiisheen oo ay saxiixeen, maamul goboleedka Koonfur Galbeedna uu ka soo jeedo. Intaasi laguma muransana, intaasi waa la xaqiijiyey. Dhanka kaleeto, falkan isaga dhaawac buu geystay oo saraakiil kaleeto ayaa ku jira isbitaalka weyn ee Digfeer. Ninku wuxuu beegsaday saraakiishii unbuu beegsaday, madaxa unbuu ka wada toogtay, kob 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 kob, ugu dambeyn ilaa isagana madaxa laga toogto oo ciidankii halkaasi ku sugnaa ee Soomaaliyeed ay isagana madaxa ka toogtaan. Si kastaba marka falkaasi xogahaasa ka soo kordhay.
Welina baadhitaan baa socda. Waxaa lagu daba jiraa inay dhici karaan xubno kale oo ciidanka ka mid a ama xeradaba ku jira oo ninkaasi ay isla shaqaynayeen. Waxaa sidoo kale iyadana lagu daba jiraa mas-uuliyiintaasi wakiilka ka ahayd. Waxaa dhanka kale lagu daba jiraa sida uu ku helayey xogta kooxdiisa ee isla markaaba u hambalyaysay. Markiiba way u hambalyaysay: "Annagaa gallay, annagaa beegsanay, saasaan u laynay, saasaan u laynay, 17 baan dilay," bay dheheen. Marka taas iyada naftirkeeda shaki kale dhalinaysaa in telefoonka ninkan, ilaa ninkan askari tababaranayu ahay oo telefoon looma ogolayne, sida xogta uu ku helayey loogu keenayey, iyada naftirkeeda shaki weyn baa ku gadaaman oo hadda baadhitaan baa weli socda. Waxaana Imaaraadku war buu soo saaray. Waxay sheegeen in ay baadhitaanka laamaha amniga dowladda federaalka ay samaynayaan ay ka caawin doonaan, khuburo sarsarana ay usoo dirayaan. Dabcan khuburadii mar horeba waa imaadeen, welina baadhitaanka ayaa socda. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo laamaha dambi baadhista ee Soomaaliyeed iyo kuwa Imaaraadka ayaana iska baadha, waxa iska kaashanaya baadhitaankaasi. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo.